An waxaan arkaa dowladnimada inay taas faa'iido u tahay, laakiin inay inta qorya soo qaataan meel qabsadaan, runtiina waxay hadda iyaga laftirkoodu inay ceeb lagu hadla galeen. Waxaa arkaysay dadka deegaanka oo dhan inay inta kaceen ay dheheen naga baxaan, ma xamili karno.
Ma aaminsan tahay dhaliilaha sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu isagu sabab u yahay ama uu dayacay inuu ka hortago nimankan Ahlu Sunna inay dib u soo isku soo abaabulaan, oo dayac madaxtooyada Galmudug ka yimid ay hadda tahay sababta ay Ahlu Sunna deegaanka u qabsanayso?
Waxaan aaminsanahay horta Ahlu Sunno maahana horta waxa deegaanka qabsaday. Ahlu Sunna nimankii la dhihi jiray waa lala heshiiyey, qaybna dowladdii ku jirtaa, qaybna waa qaybtan haddeertaan dagaalka ku jirta oo Gurceel joogta. Nimankaanuna niman deegaanka ka maqnaa ma ahan, niman dowladdu iska jirtana ma ahanahe, niman dowladdu ay garab siinaysa waa raggii ciidanka mushaarka qaadanayo, saraakiisha ahay oo dowladnimada ka mid ahay oo mushaarka qaadanaya, ragga hadda qaarkood ay xagga joogaan. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markay imaanayeenna dowladdu inta weerartay oo ka hortagta ma imaan karta ma dhihin, sababtoo ah maynan u arkaynin trade ama dhib uma arkaynin xorriyatul qowlka iyo dadku inay isu yimaadaan iyo dadku ay danahooda kaleeto ka shaqaystaan. Dhibaato ma ahayn inay shiiqooda soo booqdaan, inay isugu yimaadaan daraasaadkooda iyo waxooda, laakiin even siyaasaday ka shaqayn karaan, xisbiyo dhisan karaan. Dowladda Galmudug anigu uma arko inay ku dhaliilan tahay inay space u furtay inay nimankanu ay ku dhex noolaadaan deegaanka, laakiin waxaan u arkaa dee spaceka nimanka la siiya isaga ciyaara oo waddo qaldan ka bilaaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka reer Galmudug ee maanta xaaladahaas kala duwan wajahaya aada ugu baaqaysaa oo aada leedahay waa inay sameeyaan si xaaladan adag looga gudbo?
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, baaqayga ugu horeysa inaan u jeediyo madaxweynaha dowladda Galmudug oo dee asaga qofka hadda mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxaa waaye baaq nabadeed in Galmudug inta nabad lagu hayn karo nabad lagu hayo, oonan ahayn waxa ugu horreeya. Waanan aaminsanahay inuu hadda wax badan oo dee hadda maalinka Gurceel ay qabsadeen Ahlu Sunna ilaa iyo hadda waqti badanaa kasoo wareegay. Ma ahayn inay ciidan la'aan iyo dagaal la'aan iyo ay ahayd, waxaa la xeerinayay in wax laga baaqsado wixii laga baaqsan karo. Hortaana waa ku dhiirigelinaya inuu madaxweynuhu wixii uu ka baaqsan karo ka baaqsado. Dadka reer Galmudugna waxaan rabaa inaan ayagana ugu baaqo, Galmudug aada rabtaan inay la tartanto dowlad goboleedyada kuma imaaneyso Galmudug maalinka aad adinka ay idiin baahanta aad lugaha ku dhegtaan, ama Galmudug maalinka aad danta aad ka weyda adiga shaksiga uu leedahay aad adigu dhibaataydo uma baahna. Waxay u baahan tahay Galmudug aad u turto, aad aaminsan tahay inaad berrito iyadoo qurux badan aragtid, aad ka shaqaysid, wixii dhaliila oo ay leedahay iyo wixii wanaag oo ay leedahana si wax dhis ah oo aan ahayn wax dumin aad uga shaqaysid.
Waa gartay. Dalka doorasho ayuu ku jiraa. Golaha aqalka sare doorashadiisa inta badan xildhibaanada waa lasoo doortay, ilaa iyo 8 ama 6 kursi ayaa ka dhiman, 4 Jubbaland iyo 2 Galmuduga ayay u badan tahay inay ka dhiman yihiin. Ka waran aragtidaada sida doorashada ay u socoto, ma tahay sidii saxda ahayd?
Runtii horta waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ku dhacda waxaa kamid a waxaa hadda waddanka taagan oo doorashada mugdiga doorashada hareey. Waxay ahayd waqti hore in doorashada waqtiga loogu talagalay inay dhacdo. Iskijuwaladii iyo waxa ay soo saareen guddiga doorashaduna ma shaqeyn. Sidii lagu hanweynaay ra-iisul wasaaraha oo laga shaqeeyey inuu noqdo qofka liidgareynayo doorashada iyo maamul goboleedyaduna sidii la rabay mas'uuliyadda uma qaadan. Oo waxaa ka dareemeysaa maantay waqti la dooranayo kuraastii aqalka hoose lama yaqaano, waqti kuraasta aqalka sare oo dhamineed lasoo dooranayo lama yaqaano, waqti doorashadii madaxweynaha dhaceysa lama yaqaano, guddigii heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la sameeyey functional maahano ma shaqeynayaan oo hoteelada iyo magaalada isaga qaxweynayaan. Macnaheedu waxaa waaye doorashada waddankan la rabay in la qabto inaynan u soo jeedin madaxdii runtii loo xilsaaray. Sababta Farmaajo loola diriiray oo doorashada looga soo wareejiyay waxay ahayd Oo extensionka loo diiday in waddanka doorasho ka dhacdo. Inay doorasho ka dhacdana dadaa mas-uuliyad looga dhigay. Anigu waxaan aaminsanahay mugdi badana ku jiro. Mugdiga ku jirana waxaa laga rabaa inay ka saaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ayagu hadda liid garaynaya.
Waa gartay. Dad badan aaminsan in kiiska Ikraan iyo kiisas kaloo waddanka ka dhacay ay doorashada saameyn ku yeesheen. Ma aaminsanta adiga taas?
Horta Ikraan hadday nooshahana waxaan aaminsanahay Ilaahay ha soo samata bixiyo, hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay waayo, qoyskeedii iyo ehelkeediina dareenkaas waa la wadaagaa. Waxaanan aaminsanahay inay Ikraan cadaalad hesho inay ku xirantahay inaan anigu cadaalad helo berrito hadday wax ugu dhacaan, oon Ikraan anigu lamid ah. Laakiin waxaa la rabaa keiska Ikraan inaan la siyaasadayn. Waxaa la rabaa keiska Ikraan inuu noqdo keys cadaaladeed. Nidaamkan dowliga ah ee hadda lasoo dhisay ee maalinba wax laga keenay lama rabo inuu la dumiyo. Ikraan waxaa wax u taraya inay cadaalad hesho, sababtoo hadday dhimatana waxaa la rabaa inay xaqeedii dadkeedii helaan, hadday nooshahana inay cadaalad hesho, lasoo daayo oo ay magdhow hesho. Lama raba marka in doorashada iyo keiska Ikraan la isu qaso. Keiska Ikraan waxaa la rabaa si cadaalada oo madax bannaan hay-aduu leeyahay waddankan garsoora in looga shaqeeyo, lagu ogaado, lagu kor joogteeyo. Mana aaminsani inay Ikraan runtii sidii la rabay cadaalad u hesho.
Waa gartay. Cumar, Doctor Cumar Aadan Roble, waxaa u sharaxan tahay mid ka mid a kuraasta ugu miisaanka weyn marka hab beeleed laga hadlaayo, marka hab siyaasadeed laga hadlaayo, marka baarlamaanka federaalka dhexdiisa la joogo, Hob 147. Maxay tahay waxa waqtigan kugu dhaliyey in kursigaas aada doonato oo aada raadiso?
Horta kursigu sidiisaba waa matalaad. Qof kasta oo kursigaas lagu matalayo na wuxuu xaq u leeyahay inuu doonto kursiga, Waxna doorto.
Waxna doorto.
Horta mid waa midaas. Midda labaadna waxaa waaye, waxaan aaminsanahay kursigan inuu yahay kuraasta la rabo in dadka lagu adeego inuu kamid yahay, dalka lagu adeego inuu kamid yahay, in runtii wakti badan oo kursigan nin odayahoo saaxiibka iyo xildhibaan oo ku fadhiyay lasoo tijaabiyey waxa uu qaba lahay, inay mudan tahay marka in dad kale la tijaabiyo oo dee isbeddel lagu sameeyo. Taas macnaheedu waxaa aniga aan aaminsanahay inaan wax tar badan iyo xog ogaalnimo badan iyo siyaasaddan ku dhisan shaksiga inaan ka saari karo kursigu noqon karo. Ana deegaankan tegey, deegaanka markaan tegey, dooda deegaanka taala waxay ahayd ninaad dooratay iyo ninaad duugtay maalinkaasa kugu dambeysa, oo macnaheedu yahay qofka la doortaa wax dana ajandaa lagama laha.
Dib kuguma soo
Waxa taas keenayna waa dhaqanka siyaasiga waddanka jira. Anugu marka waxyaabaha igu dhiirinaya waxaa kamid ah in narratifyadaas la bedelo, dadku dadka ay dooranayaan daday wax la leeyihiin oo waxay u qabanayaan ay yaqaanaan oo la xisaabtami karaan noqdo.
Maxay tahay qofka maanta codkiisa leh inuu ka dhiibto 147 ergeyga ah ee 100-ka qofood, ama haddii laga dhimo waa arki doonaa, 100-ka qofood ergada, 101-ka qofood ergada ka mid ah, uu kaaga soo tegaya xildhibaankii 8 sano ku fadhiyo kursigan ee adiga uu kugu dooranayo, laba ama saddex wax oo uu qofku kugu xulanayo kaaga soo tegayo qofkaas kale, ma noo sheegi kartaa?
Horta waa sahlan tahay. Waana runtii su-aalaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan oo waaqica iyo waddanka siduu xaalkiisu yahay iyo dadka siduu xaalkiisu yahay in dadka kor loo soo qaado ay tahay. Hadday tana warkayga meel kamid ah ku jirtay, qofka raba inuu doorasho galo waxaa jira inuu qofku mawaaqif ka leeyahay doorashada. Kursi markaa rabta inaad qabato, ma waxaa rabtaa inaad ku xaragooto oo xildhibaana lagu yidhaahdo oo maqaayadaha ku fadhiisato, oo ma waxaa rabtaa inaad xoola ku samayso oo dhowr sano kabacdi aad noqoto millionaire, mise waxaad rabtaa inaad legacy ka tagto oo dadka aad kursigaa isku matalayso aada berrito Dhihi karto ama iyagu ay ku dhihi karaan oo ku xusi karaan qofkan waxaasu qabta. Ana horta waxaan kursi u raadinaya maahana inaan xoolana ku sameeyo maaha, inaan ku xaragodana maaha. Waxaan kursi u raadinaya waxaa waaye inaan magac iyo legacy uga tago deegaankayga iyo dadkayga, xaqaan uu leeyahay dastuuri ah. Waxa kaleeto oo muhiimkaana waxaa waaye, waxaan aaminsanahay isbebedelka dadku isku bedelayaan xukunka waa faa'iido dadka deegaanka faa'iiday u tahay, waayo dadku waxay ku tartamayaan waxtarkay ku tartamayaan qofka iyo waxqabadka. Laakiin haddii meesha ay iska noqoto meel iska hogan, waxay noqonaysaa meelaan macno badan ka soo bixin.
Haddii kursiga aada hesho, maxaad is leedahay deegaankii iyo dadkii kursigan lagu matalayay, oo qaarkood caasimadan dadka jooga ay ka mid yihiin, oo qaarkood ay gobolka Shabeellada Hoose joogaan, oo qaarkood ay Mudug iyo Galgaduud joogaan, maxaad ku celinaya oo aada is leedahay maanta haddii kursigaas lagu siiyo kan iyo kan iyo kan ayaa is leeyahay bulshada waa loo qaban waaya oo u qabanaysaa?
Horta waxaan aaminsanahay kursigan kursi kow Soomaali lagu matalo inay tahay oo mas-uuliyad dad Soomaali ku matali kara heer qaran in la helo waa. Labo, dadka ku soo doortay ee kursigan aad ku matalaysid waxay u baahan yihiin in kursigan lagu matalo saddex waxyaabood. Horta waxay u baahan yihiin waddankan hadda sida uu u dhisan yahay ama sida xaaladiisu tahay, waxaa waaye haddaad u baahan tahay inaad xafiis tagto ama haddaad u baahan tahay qof dhibaata ku dhacdo oo xanuunsado ama uu gargaar deg deg u baahan yahay, qof uu heli karo oo uu tegi karo oo dadkii iyo dowladnimadii ka xigsan kara ilaa wuxuu shalay usoo doorto. Anu waxaan aaminsanahay horta dadka inaan u furana oo dhalinyarada iyo dadka iyo cuqaasha nin la heli karo ay ayagu ay u furan yihiin inaan ahay oonan u dowladeynayn. Laba, waxaan aaminsanahay aniga deegaankan kusoo barbaaray, weliba miigiisaan ku dhasho, markii dambena magaaladan soo joogo si fiican laiga yaqaana.
Nin miyigii magaaladii la socon kara.
Marka waxay u baahan yihiin nin miigii iyo magaaladii iyo deegaankii iyo dadkii baahiyahooda ku dhex jira oo la socon kare, maalinka aa wax rabta keliya aadan u imaan oodan dhin waxbaan rabaa, laakiin dadkii ku dhex jira ayay u baahan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga inaan haddaysan ilduufin inay qofka ay xulo lahaayeen oo ku habboonaayeen.